Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal. Kulanti wacan wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Wararka ugu waaweyn ee caalamka iyo Soomaaliya ayaan markan gudagelayna. Wararka Soomaaliyana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab saddex ruux waxay ku toogteen gobolka Jubbada Hoose. Magacyada saddexdaas ruux ee la toogtay waxay ahaayeen ayaan xog badan kaga hayaa. Ahlu Sunna waxay ku goodisay inay dhisan doonto maamulka madax bannaan kan dowladda federaalka Soomaaliya. Musharax kale ay wadato dowladda Soomaaliya oo durbo loogu dhawaaqay Dhuusamareeb iyo qorshaha Qoorqoor oo markan u muuqda mid guuleysanaya. Waa maxay sababta dowladda Soomaaliya oo hakisay bixinta baasaboorka dalka? Mareykanka oo diyaarado dagaalsiiyey Kenya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Taliyo Odowaah iyo Shuuto oo ku wajahan gobolka Gedo xilli xiisad halkaas ay ka jirto. Iyo saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya boqolaal ciidan u daadguraysa gobolkaasi Gado, halkaasna la geenayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona caalamkan aan ka marnayn. Weli sheekada dhulgariirka dalka Turkiga oo aada loo hadalhaya, cabsi ka jirta magaalooyin waaweyn oo dalkaas inuu saameeyo dhulgariirka ayaana warbixin badan kaga haya. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xira janaalkeena, subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka halkan aan soo gelino. Warka la xiriira Galmudug intaanan ka hormarin aan eego. Al-Shabaab saddex qof ayay toogteen. Magacyada iyo weliba xubnahaas waxay ahaayeen ayaan soo koobi doonaa. Wararkan iga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay toogasho ku fuliyeen ilaa saddex ruux oo kooxdu ay ku eedeeyeen in ay ahaayeen askar ka tirsan dowladda. Al-Shabaab ayaa raggan ku eedeeyeen in laba ka mid ay ahaayeen askar, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka dowladda, iyo weliba midna uu ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, halka midka saddexaadna lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay ciidanka Kenya ee ka howlgala deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Toogashadan ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala degmada Kamsuuma ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasoo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada hubeysan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale fagaaraha saddexdan qof ee lagu toogtay ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne fara badan oo laga kala keenay xaafadaha gobolka Jubbada Hoose iyo weliba xubno ka mid ah madaxda sarsare ee Al-Shabaab oo aada u daawanayay toogashada. Muuse Xuseen Siyaad oo Al-Shabaab ay ku sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka Mareykanka uu tababare ee Bangarafta la yiraahdo, kaas ay ku sheegeen inay kasoo qabteen wadada xidhiidhisa degmooyinka Walaweyn iyo Afgoye ee gobolka Jubbada Hoose. Ninka labaad ee toogtanaya magaciisa waxaa lagu sheegay Xuseen Maxamed Cabdi Arsal oo isna Al-Shabaab ay ku sheegay inuu ka tirsan ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka Baarsanguuni. Shaqsiga saddexaad ee toogteen ayaa waxay ku sheegeen Faliir Yarow Cali oo ah nin oday ah, waa 75 sano jir ah. Al-Shabaab waxay sheegeen inuu la shaqeynaya ciidanka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa xukunada ay fuliyaan waxayn kuwa ay hal dhinac ayagu ay maamulaan oo waxay doonaan ay ka sameeyaan. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay xukunada ka fuliyeen koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ama ay maamulaan, taasoo keeni karta in xukunada noocaana ah ay Al-Shabaab ay fulinayaan ay noqdaan kuwa sii kordhaa. Shabeellaha Hoose iyo weliba meelo kamid a gobolka Jubbada Hoose ayaa kamid a meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen xukunka dilka toogashada ah ee inta badan ay geystaan. Warka la xiriira Galmudug ayaan markan gudagelayna. Ahlusunna waxay ku goodisay inay dhisan doonto maamulka madax bannaan kan dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed xalay saqdii dhexe goor dambe oo soo baxay ay soo saareen Ahlu Sunna waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan doorashada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya Galmudug. Qoraalkan uu ku saxiixan yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca, waxaa lagu sheegay in dadka reer Galmudug ay marti ka noqdeen dhismaha maamulka, islamarkaana howlaha maamul dhisidda Dhuusamareeb ka socota ay isku soo koobtay dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka reer Galmudug wax door ah iyo shaqo midna aysan ku lahayn. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa dowladda dhexe waxay ku eedeysay inay afduubatay doorashada, islamarkaana ay ku xadgudubtay nidaamka federaalka ee dastuurka dalka u degsan. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale dowladda ka dalbatay in la tixgeliyey waxgaradka iyo sidoo kale daneeyaasha siyaasadda ee Galmudug quseeya. Dowladda federaalka waa inay tixgelisaa waxgaradka saamileyda siyaasadeed ee Galmudug. Tallaabadaas aan u aragno, ayaa lagu yiri qoraalka, mid lagu gaari karo hufnaan iyo doorasho sax ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkii xalay kasoo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ugu dambeyn Ahlu Sunna ayaa ku goodisay haddii aysan dowladda bedelin sida ay haatan wax u socdaan.
Ay geli doonaan ama ay sameyn doonaan maamul ayaga u gaar ah oo ka madax bannaan kan dowladda. Dowladda federaalka haddii aysan wax ka bedelin sida ay hadda wax u socdaan, waxaan caddaynaynaa annaga inaan tashan doono reer Galmudug ahaan, oo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba saamilayda Galmudugba ay go-aan gaari doonaan, go-aankaas oo waafaqsan dastuurka qaranka iyo kan Galmudug. Waxaana waajib nagu ah inaan dhisano maamul ka madax bannaan dowladda federaalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii kasoo baxay Ahlu Sunna oo dhowr noqdo ka koobnaa. Ahlu Sunna ayaa ugu dambeyn kusoo aruurtay markan waraqado isdabajooga ay degniine inay soo saarto, tan iyo markii ay ku qanci weysay howsha Dhuusamareeb ka soconaysa oo markan u muuqata mid gacanta dowladda federaalka Soomaaliya kusoo aruurtay. Dowladda federaalka ayaa ina lagu eedeynaya in xeelad, awood iyo dhaqaale intaba isku adeegsanayso marka loo eego howsha Dhuusamareeb ka socota. Haddaba daawadaal, wararka Galmudug intaanan ka bixinay, isla musharaxa kale ay wadato Villa Soomaaliya ayaa durbo soo shaacbaxay, tallaabadaasoo loo arko mid buuxinaysa qorshaha Qoorqoor ay ku saabsan in dowladda ay soo saarto musharax si ay arinta Qoorqoor ay u noqoto mid guuleysta, maadaama musharaxiinta ugu tunka weynaa badi ay iskaga hareen doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay heshay musharax magacoyaal ah oo doorashada madaxweynaha Galmudug ka qaybgalaya, kaasoo la tartami doona musharaxa dowladda ay wadato Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii doorashada inta badan ay qaadaceen musharaxiintii ugu tunka weynaa ee Cabdiraxmaan Odowaa oo horkacayay. Axmed Shire Maxamed Faladeg Falagle ninka la yirahdo oo kamid a odayaasha ama xubnaha taageerayaasha musharaxa Qoorqoor ayaa qeybka ololihii ugu dambeeyey ee xilli dambe ka wada, ayaa ugu dambeyn hadda u muuqda mid ololihiisa ugu xoogan Dhuusamareeb ka soconay, kaasoo isku soo sharaxay xilka madaxweynaha. Sawirada Falagle ayaa shalay galab la suray wadooyinka ugu waaweyn Dhuusamareeb, iyadoo la filaya in maantana si rasmi a isku diiwaan geliso u noqdo musharaxa keliya ee la tartami doonaa Axmed Qoorqoor. Go-aankan ayaa la rumaysan yahay inay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay dareentay in ceeb iyo fadeexad weyn ay ku noqon karto haddii doorasho hal dhinaca la qabto oo keliya Qoorqoorna uu tartamo oo la waayo shaksi la tartama. Xildhibaanada Galmudug qaarkood oo la hadlay janaalkiina xulashada ayaa waxa ay sheegeen musharaxiinta musharaxan weliba la yirahdo Falagle uu ku micno yahay ama ay tahay musharax dowladda ay rabto in Qoorqoor ay u camirto doorashada, qaarkoodna ay sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabadan. Waxaase la ogeyn sida ay wax noqon karaan 30-ka bishan marka la gaaro waqtiga la qorsheeyay doorashada. Si kastaba, waxaa la ogeen sida kaga falcelin doonaan xubnaha kale ee musharaxiinta iyo weliba mucaaradka iyo Ahlusunna oo qeybka oo ku sugan halkaasi iyo go-aanka kasoo bixi kara beesha caalamka. Afar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, Cabdilaahi Faarax Wehliye iyo Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdi Axmed Cabdi Deere ayaa Jimcihii ku gacan saaray guud ahaanba ka qaybgalka doorashada kadib markii ay soo saareen warqad oo ay sheegeen in dowladda federaalka ay afduubatay doorashada. Musharaxiintan gabagabadii shir ku yeeshay ayaa waxa ay gaareen go-aan ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorasho ilaa iyo inta ay sheegeen la madax banaaneeyo guddiga doorashada. Sidoo kalena ay soo bandhigeen qodobo ka kooban lix qodoba oo ay shuruud ahaan ay hordhigeen guddiga doorashada. Musharaxiintan waa shuruudaha musharaxiintan ayaa waxaa ugu muhiimsanaa ama ugu weynaan guddiga doorashada, kaas oo aqbalaan in waqti dheeraada lasii loona fasaxay xildhibaanada si ay fursad u helaan ay la kulmaan. Sidoo kale in dib u habe in dib loo waa in wax laga bedelo habraaca doorashada iyo weliba in sidoo kale la qanciyo dhinacyada tabanaya. Musharaxiinta ayaa sidoo kale dalbaday in Ahlusunna Wal Jamaaca ay qayb ka ahaato hanaanka iyo weliba habsami socodka doorashada oo hogaanka guddiga doorashada wax laga siiyo. Waxay sidoo kale ay dalbadeen inay helaan saddex korjoogto oo arrimaha doorashada ah, kuwaasoo ka madax bannaan dhinacyada kale, si loogu marnaado musuq maasuq, laaluush iyo weliba adeegsiga awoodda dowladda in loo adeegsado iyo dhaqaalaha dalka, sida lagu xusay qoraalka xubnaha musharaxiinta xilli hore ay soo saareen. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa u muuqata markaan mid awood, xeelad iyo dhaqaalaba u adeegsanayso doorashada weli aan la isku meelmarin ama aan la isku raacin ee Galmudug. Dhegeystayaal, wixii warar ay kusoo kordha xaaladda Dhuusamareeb iyo doorashadanise warkeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Xaaladda Gada ayaan eegaynaa, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan ay ku daadgureysay. Isla maantana halkaas waxaa la filaya inuu gaaro taliyaha militariga Soomaaliya iyo taliyaha maxkamadda ciidanka Shuute iyo Odowa. Aan eego Gado maxaa ka cusub.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay daabulaysa ciidamo gaaraya in ka badan 100 askari, kuwaasoo laga dejiyay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, ayaa sheegay in dowladda ay ciidamo ka dejisay Luuq, isagoo ugu digay dowladda in ay huriso gobolkaasi xaalad dagaal iyo weliba dagaal dhiig ku daata. Waxa uu sheegay in ciidamada la geeyay gobolka Gedo ay dagaal abaabulayaan. Waana laba nin, sida uu sheegay, uu ku eedeeyay in nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo magacyadooda ku kala sheegay Cabdulaahi Xalane oo taliyaha NISA iyo weliba nin magaciisa ku sheegay Zakariye, oo uu sheegay in labada nin ee qalalaasaha ka wada halkaas ciidamada dowladana horkacaya. Alqaadi ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka aysan jirin sharci u ogolaanaya inay soo magacaado maamul nidaam federaal ah oo ka dhisan, waa nidaam ka dhisan gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalka hore waxa ay u guuldareystay iskuday ay ku doonaysa in ciidamo Itoobiyaan ay u adeegsato doorashadii madaxweynaha Galmudug, waa doorashadii madaxweynaha Jubbaland oo ka dhicisay magaalada Kismaayo, oo mar kale dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana haatan soconaya qorshe maamulka Axmed Madoobe guud ahaanba la doonaya in looga saaro gobolka Gedo, oo maamulkaas maamulkiisa markan hadda u muuqanaya in gacantiisu kasii baxayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado qorshaha gobolka Gedo loogu madax banaaneynayo maamulka Axmed Madoobe, iyadoo ujeedka laga leeyahay tahay in halkaasi lagu qabto doorashada soo socota xildhibaanada federaalka ka imaanaya dhanka Gedo oo ay dowladdu ay maamusho si ay u hoostagaan. Wararka kale, saaxiibayaal, qodobada kale ee ugu waaweyn waxaa kamid ah isla Gada. Wararka intaanan ka bixin ee Shuuta iyo weliba taliyaha militariga ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan. Taliyaha waa taliyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidanka qalabka sida, oo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida iyo weliba taliyaha militariga ayaa maanta la filaya labaduba inay degaan magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo udhexeeya ciidamada dowladda oo taabacsan iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay gobolkaasi Gedo. Si dhaba looma oga ujeedka rasmiga wafdigan uu gaarayo, wafdigan oo maanta ku wajaha degmada Baardheere, balse waxaa jira qorsho dheeraad ah oo soconaya, kaasi oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay dooneysay in guud ahaanba gobolkaasi Gedo ay isku fidiso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, janaalkan xulashada u sheegay, waxa uu sheegay in ujeedka weyn ee taliyaha militariga ee gudoomiyaha maxkamadda ay usoo gaarayn ay tahay sidii degmada Baardheere loogu abaabuli lahaa qorshe uu sheegay in guud ahaanba gobolka lagula wareegayo. Waxa uu sheegay in ciidamadan hadda badankood dowladda diyaaradda ay kusoo daabulaysa la geenaya Ceelwaaq iyo kuwo kale uu sheegay in dowladda ay soo wado ay doonayso degmooyinka kale, Beled Xaabay, Doolowba, in halkaasi la geeyo. Wixii warar kusoo kordha, saaxiibyaal, isla warkeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Qabaha dambe ee gabagabada warkeeda ayaa soo gaaray. Waa maxay sababta dowladda federaalka ay u hakisay baasaboorka dalka, kaas oo hadda la hakiyey sameynta baasaboorka? Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa waxay ku dhawaaqdeen si kumeel gaara loo hakiyey bixinta baasaboorka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda waxaa lagu sheegay in bixinta baasaboorka la hakiyey laga bilaabo 27-ka bishan ilaa 2da bisha February ee soo socta. Sababta keentay in la hakiyay bixinta baasaboorka Soomaaliya ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay ku sheegtay sababo la xiriira howlo farsamo iyo horumarineed oo lagu hayo. Laga bilaabo 27-ka bishan aan ku guda jirnay Janaayo ilaa 2da February 2020 ayaa lagu sheegay qoraalka in lagu baahiyay barta gaarka ee Facebook ee hay-addu leedahay ilaa kii dhammaanba codsiga baasaboorka. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay sheegteen sababta hakadka keenta ay tahay howlo farsamo oo socda iyo habka baasaboorka loo qaato wax badan laga bedelay, inkastoo aan la faahfaahin howsha farsamo ay socota. Waxaase qoraalka lagu sheegay in wax badan laga bedeli doono. Warbixintana ugu dambeysa, Mareykanka waxa uu Kenya markan uu siinayaa diyaaradaha dagaalka si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa lagu soo waramaya in diyaaradaha dagaalka ugu daqay ciidamada dowladda Kenya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Diyaaradahan oo nooceeda lagu sheegay inay tahay S-530F ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka, waxaana la sheegay in Kenya loo siiyey sida ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, kaga hortagaan weerarada gudaha Kenya ay kusoo qaadayaan. Taliyaha ciidanka ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa Kenya ku wareejiyey diyaaradahan kadib munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay iskaashiga dhanka ammaanka ay ka dhexeeya Kenya iyo Mareykanka ay ku wajahaan Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay sii wadi doonaan taageerada militari ay siin doonaan ciidanka Kenya, isla markaana ay mar kale ay kaga qayb qaataan diyaaradahooda si ay u duqeeyaan goobaha lagu tuumayo ururka Al-Shabaab.
Saraakiil sarsaro ka mid ah militariga wadankaasi Kenya oo madasha ku sugnaa ayaa kaga mahad celiyay diyaaradahan loogu deeqay, waxaana ay sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa qayb ka ah wadamada dagaalka xun kula jira ururka Al-Shabaab, waxayna duqeymo inta badan ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, diyaaradahan dagaalka ayaa ah kuwii ugu horreeyay Kenya ay siiyaan Mareykanka, kuwaas oo la doonayo in ay u adeegsadaan duqeynta iyo bartilmaameysiga kooxda Al-Shabaab ee maamusha Soomaaliya. Warbixintan ayaa saaxiibyaal ugu dambeysay wararkii maanta ugu waaweynaa janaalkeena Xulashada Wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkankan xiga saaxiibada aan ku saaxiibnay janaalkeena Xulashadana waanageenta.